Haddii la yidhi suldaan baa imanaya dhulkii ka yimi ama dadka deegaanka ka yimi, inay idiin ahayd caawa arrin gaar ah oo aad halkan ka soo qayb gashaan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa mar kale inaan idinka mahadceliyo dhammaan marti sharafta halkan timi oo matelaysa Soomaali weyn, matelaysa garab istaaggii aad na garab istaagteen xilligii aanu u baahnayn. Kii gacan nagu garab istaagay iyo kii af nagu garab istaagay iyo kii siyaasad nagu garab istaagay iyo kii arrinka ugu qaalisan nagu garab istaagoo noo soo ducaynayey, runtii dhammaan intaaba midna ma ilaawi doono. Ninkii lugta ka jabay muxuu yidhi? Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa ibidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Marka u dambaysana wuxuu yidhi: Lixaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xooggu oo eebbahay biixiyaha ka isugu beego, abaal badha, abaal bur ah, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni. Soomaali oo dhan waxaan odhan karaa laba arrimood ayay u garab istaagtay oo nin walba intii tabartiisa ahayd intuu awooday uu ku garab istaagay, oo ahayd in Soomaali midnimadeeda la ilaaliyo iyo in wixii meesha ka dhacayay ay dulmi iyo gardarre ahaayeen. Xataa ilaawi maayo dhaqanka iyo siyaasiyiin Hargeysa iyagoo jooga diidanaa dulmiga halkaa ka dhacaya. Ilaawi mayno, abaalkoodana waa u gudaynaa. Soomaali baynu nahay, waynu fikradda waynu isku khilaafi karnaa, wax waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin caqli ka liita aan isqasabno oo aan isdillo oo aan isxoogno, caqli ka liitaa ma jiro. Waxaan marka ducadiinna xitaa in la aqbalay iyo taageeradiinna in la aqbalay waxaad ku garanaysaa. Runtii Farduus kelmadaha ay ku hadlaysay kelmado waxay ahaayeen qalbi taabasho ah, sababta ah waxay la baashartay oo ay markhaati ka ahayd wixii meeshii ka dhacayay. Ducadii ummadda iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadii uu aqbalay iyo dulmigii ama madluumiintii ducadii ay ku ducaysanayeen waxaad ku garanaysaa 25-kii Ogoosto sida sahlan ee Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey arrinkii. Arrintaasi ma ahayn arrin ku timi xoog iyo awood gaaray, waxay ahayd mucjiso uu Rabbi wato. Waxaad ku garanaysaa Ilaahay inuu ugu gargaaray ummaddaas oo kii dulmiga wadayna uu gardarradii kaga qabtay iyo dulmigii uu samaynayey, kii madluumka ahaa ee dhibaatada loo geysanayay inuu halkaa kaga joojiyey dhiiggii iyo dhibaatadii ku dhacaysay. Ilaa waad og tihiin oo abwaano iyo waayeel iyo carruur iyo cid aan wax ku noqonayn meeshaas ma jirin. Maalintii dhibaatadaasi dhacday ay soo gebagaboobaysay, dhallinyarada dagaalamayay way faraxsanaayeen, ma ciishaysnayn. Qiyaas 400 ee maxbuus ay qabteen haddii ay dili lahaayeen maxaa la filan lahaa? Ayagoo qanacsan oo faraxsan oo aan ogayn xitaa waxa ka dhalan doona ama waxa ka iman doona ayay maxaabiista qabanayeen oo gacanta waayeelka soo gelinayeen. Annaguna Rabbi subxaana wa tacaala ummadda deegaankaas wuxuu waafajiyey inay Alle u shukriyaan, Alle inay ugu shukriyaan inaysan dulmi, sida hadda Farduus sheegaysa, inaysan dulmi samaynin oo cid kale ku xadgudbinin, deegaankoodii iyo xuduudkoodiina aysan dhaafinin. Shukrigay ka mid ahayd in la isceshado, in la isceshado oo dulmi la iska celiyo, shukriga Ilaahay bay ka mid ahayd. Ilaahay muxuu noogu beddelay? Ilaahay wuxuu noogu beddelay dad midaysan, maamul dhisan, oo xataa mararka qaarkood markaad aragtay sida uu shaqaynaya maamulka SSC Khaatumo aad odhanayso wuu ka horumarsan yahay maamulo 10 sano ama ka badan hadeer jiray. Wuxuu Ilaahay nagu ilhaamiyey iyadoo dadku ay kala fikrad duwan yihiin, maxaa lagu yaqaanay ama maxay ahayd dabeecadda meel ka soo doogtay civil war ama dagaal sokeeye ka soo doogtay Dabeecaddeedu maxay ahaan jirtay? In public property horta la gurto, in xafiisyada la billiqaysto, in bakhaarada la jabsado, in xabad la isla dhaco, in dhibaato laga geysto meeshaa ay qabsadeen ama meeshaa dagaalku ka dhacay. Waxay isu beddeshay nabad, ciidan xasiloo la dhisay, mashaariicdii maamulka oo dib loo dhisay, wasaaradihii, sida ay Farduus sheegaysa, wasaaradii waxbarashada, wasaaradihii mataqaanaa meelihii wax lagu maamuli lahaa, in dib u dhibis la sameeyey. Halkii lagu yaqaanay taariikhda Soomaalida marka meel dagaal sokeeye ka dhaco in burbur lasii horseedo, bal dadka meeshaa qabsadaa ama jooga ay isdilaan, Ilaahay wuxuu noogu beddelay dadkii inuu mideeyo noogu beddelay. Ilaa maanta la maraya in sales taxina la qaado, corporate tax oo macaashul macaasha inuu naqaanana la qaado. Haddii Alla kuu roon yahayna baarlamaanku uu fadhiyo maalin walba xeer soo saaro, maamulka la dhaliilo oo mataqaanaa dhaliishiisa loo sheego, ayadoo haddana la wada ilaashanayo maamulkaas iyo dhismahaas iyo nabadgelyadaas. Waad arkayseen usbuucan gudihiisa inta gaadhi ee loo soo dejiyey oo dad aad idinku ka mid tihiin ay soo iibiyeen oo baabuur ah oo ciidanka xasilinta keliya loogu talagalay. Qiimaha ay nabaddu noogu fadhido ayaad halkaa ka dareemaysaan. Intaas oo hadda sanad laga joogo maalintii dhibaatadu ay dhammaatay oo Ilaahay uu dhibka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka dulqaaday, waxaan odhan karaa waxa aan deegaanka iyo maamulka SSC Khaatumo uu gaadhay horumar aysan gaadhinin maamullo badan oo kale, ayadoo la og yahay caqabadaha jira, iyadoo lagu tiirsan yahay in badan oo halkan ka mid ah, loona baahan yahay weliba jaaliyadda. Waxaan si gaara ugu sii dardaarmayaa maamulkaasi inta uu maanta yahay wuu ka sii qurxoonaanayaa haddii aad mintidkiinnii hore sii wadaan oo garab istaaggiin aad sii wadaan, intaa wuu ka sii qurxoonaanaya. Waxa aasaas noo ah midnimo ummadda Soomaaliyeed inaannu calaamad u noqonno. Waxa aasaas noo ah inaannu annagu mid nahay, haddaannu xitaa wax isku diidannahay ama fikir ku kala duwannahay, inaan maamulkayaga iyo midnimadeeda aan ilaashanno, sababna aan u noqonno ummadda Soomaaliyeed oo dhammi in ay noqoto mid. Maanta waad garanaysaan 91-dii halkii aan joogay, runtii saraakiisha waa uga mahad celinayaa. Hadda ka horna Garowe waa isku aragnay, Jenaraal Gorod iyo mataqaana Jenaraal Shaal. Nabadda ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa, ama qabyaaladdu iyo kala burburku wuxuu marayaa meel uusan joogin 91-dii iyo sagaashamaadkii uusan joogin. Sagaashamaadkii waxaa dabeecad inoo dhib badan baa jiray, dagaal baa jiray, haddana waxgaradka ummadda oo dhan waxay u arkayeen dhibaato laga bixi doono, in yar ay hoggaaminayso. Magacyaynu u bixinay, waad ogtihiin dadkii xilligaa isdilayey. Magacyadii xilligaa la odhan jiray waxaa la odhan jiray Jirri, waxaa la odhan jiray mataqaanaa Mooryaan, waxaa la odhan jiray magacyo badan baynu u bixinnay. Sababtaynu magacyada ugu bixinaynana waxay ahayd inaynaan raalli ka ahayn wixii dhacayay, inta waxgaradka inaysan raalli ka ahayn. Laakiin maanta magacyo kale ayaa burburkii iyo kala taggii ummadda loo bixiyey. Maamul goboleedyaa loo bixiyey, institutions baa loo samaystay, siyaasiyiin baa loo yeeshay, dhammaan ay astaan u yihiin in ummadda Soomaalida la kala fogeeyo oo la kala durkiyo. Cid kastoo cadow inagu ahaydna ay maanta ka faa'iidaysanayso. Haddaad adigu ila hadli weydo, hebel baa ila hadlaya, maxaa iga kaa galay? Waxaan u baahannahay marka maanta in aynu ka shaqayno, haddii ay noqon lahayd dhaqan iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiin iyo hadday noqon lahayd aqoon-yahan, ummaddii Soomaaliyeed mar kale ayay rabtaa in la isu doono, midnimadeedii laga shaqeeyo. Ama qabiil ha lagu heshiiyo waxa lagu qaybsado, ama deegaan ha lagu heshiiyo waxa lagu qaybsado, haddii la isu soo hor fadhiisto oo wadahadal la isugu yimaado, waxba laysla weyn maayo. Wixii dariiqii la rabaa loo mari karaa, laakiin waa in la doonayo inaynu noqonno ummad walaala ah oo dhiig ka dhaxeeyo oo ceel iyo carshini ka dhaxayso. Oo shalay aniga hadda waa taa laga sheekeynaya magaalada meeshaan ku dhashay, dugsiga sarena waxaan uga baxay Baydhabo, iskoolka 11 Janaayo ayaan ka baxay. Xuseen baan oo reer Buuhoodle haddeer ahba isaguna reer Baydhabo ahaa.
Waxaad ku garanaysaa marka ummadda Soomaaliyeed inay mid ahayd, aysan meelna aysan ku kala maarmaynin oo dhinacay isaga socoto. Ceergaabaan ka soo qaxay, Baydha baan tegey, magaaladaydii unbay ahayd, waxba igama duwanayn, meeshii aan ka imi igama duwanayn. Maxaynu u baahannahay marka? Qiyamkii aynu lahayn ee Soomaalinimada inaan soo ceshanno, gardarrada inaynu iska qabanno, caqli ka liita aynu isdillo ma jiro. Maalin dhaweyto siyaasiyiin Cira ka mid yahay oo Somaliland waxay yidhahdeen: Sool waan raadinaynaa, waan soo celinaynaa, Somaliland baan ku soo celinaynaa, wadahadal baan la gelaynaa. Anigu arrintaa waa ku farxay, aad baan u soo dhoweeyey. Aan wada hadallo, ceeb ma aha. Haddii uuna yidhahdo Somaliland baad ka mid tihiin, walaal kama mid nihiin, adaa Soomaaliya ka mid ahaan leenahay. Laakiin caqliga ka liita miyaa jira aan isdillo? Ma jiro. Aan isqasabno ma jiro caqliga ka mid. Aan miiska isugu nimaadno, wada hadallo. Haddaynu xitaa marka hore ku heshiin weyno Soomaalinimada iyo midnimada, haddaynu ku heshiin weyno xataa deris baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, waxa xoolaheenniiba isu gudbaya, waddooyinkeennu isu furaynaa, maxaabiistaynu isdhaafsanaynaa, laba maamul oo mataqaana nin waliba dhulkiisa iyo deegaankiisa ka tashanaynu noqonaya. Wixii kale oo dalladahina ummadda Soomaaliyeed bay nagala dhexaysaaye, ummadda Soomaaliyeed baynu la tegaynaa oo miiska la fadhiisanaynaa, amaynu kala gogo'na ama aynu midowno. Laakiin caqli ka liitaa aan isdilno, xabad iyo madfac isla dhicna ma jiro. Raalli inaan ka noqonnona maaha. Halkaynu dhaawaceenna waxaynu ku beddelan karnaa ganacsi, dhiiggeenna waxaynu ku bedelan karnaa nabadgelyo. Dhaqaalaynu helaynaa, nabadgelyaynu helaynaa, isu socod baynu helaynaa, waxyaalo badan baynu helaynaa. Marka xilli dambe weeye, waxaan mataqaanaayey idinka mahad celinaya mar kale aan idinku celinayaa, aynu ka shaqayno wixii horey u dhacay ama wax kastoo ina soo maray, aynu cashar iyo taariikh ka qaadanno, yaysan mar kale inagu dhicin ama mar kale aysan nagu soo noqonin. Ummadda Soomaaliyeed, si aad horey noogu garab istaagteen, weli garab istaaggiina waa u baahannahay, midnimadiinna waa u baahannahay. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqayaa inaysan indhaha ka lalinin maamulka ku guulaystay maanta muddo hal sanno ah inuu xitaa qaado sales tax. Ugu yaraan wuxuu u baahan yahay inuu la mid noqdo maamulka gobolka Banaadir oo uu fadhiisto meesha lagu go'aaminayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maamulka iyo jaaliyadda reer Khaatumo kula dardaarmaya waa inaad noqotaan calaamad wanaagsan oo nabadgelyo iyo maamul iyo cadaaladeed oo ummadda Soomaaliyeed ay yidhahdo: war nimankii inaga dambeeyey ee haddeer wax samaystay baaba heerkan gaadhee, maxaa inaga ina farfadhiisiiyey meeshaan, in layna yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ummadda quluubteeda uu mideeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inuu kelmadda kitaabka Alle iyo sunnada uu ku mideeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xaasnimada iyo siyaasad xumada iyo sabir la'aanta inuu Ilaahay naga kor qaado. Ilaahay inuu intaaba inuu wanaaga inoogu bedelo, indhaheena inoogu tuso cimri. Hadda annagii dhallinyarada ahayd baa ragga odayaasha iska badaaye, cimri hadda 30 sano waxaynu u joognaa inuu dib uunu u soconnee. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu horumar iyo wanaagna tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala inuu quluubteenna isu nadiifiyo, ummad mataqaanaa ku tiigsanaysa inay horumar gaadho, ummadaha la cimriga ay wax la qaybsatana uu Ilaahay naga dhigo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Aad baa u mahadsantihin.
Hal daqiiqo ii taagnaada, hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo ay bixin. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala duca hadal gadaasheed hadal ma jiro. Waxaan rabnaa inaan maamuusno, xusno suldaanka. Waxaan u yeedhayaa Saciid Garaad, Saciid Garaad Yuusuf Garaad Maxamed, oo garaadka ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyo Suldaan Aadan Cabdilaahi inay shaala iyo maamuuskii gobolka Minnesota ay saaraan. Allahuma istacaan walilahi alxamdu, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed. Waxaana shubkeenniya la socda saab. Takbiir, takbiir.
Asalaamu calaykum. Waa inoo gebogebo. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed go'aynu saarnay, waxaanu leenahay kugu maalnay, iga dabadhaha, kugu maalnay, kugu maalnay.
Marka hadiyaddan qiimaha leh suldaanku, suldaankeennii, suldaan Soomaaliyeed, suldaan SSC Khaatumo, waanu barakaynaynaa suldaanka. Waxa weeyaan waa hadiyad ka timi jaaliyadda SSC Khaatumo. Ilaahay ku barakeeyo. Waanu waxa weeyaan suldaan naga guddoon, Ilaahay ku barakeeyo.
Aad baa umahadsantihiin.
Suldaan, meeshaan Minnesota marti kuma tihid. Waxaas makhluuqa oo meeshaa fadhiya waa ku taageersan yihiin, waa ehelkaagii, waa lafahaagii, waa dhuuxaagii. Intaad maanta naga heshay iyo inka badanna waa kula damacsannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowow.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Ilaahay barakeeyo reer Minnesota. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.